Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo ka hadlay sababta uga qaybgeli waayey dhaarinta xildhibaanada, sidoo kalena sheegay in uu ku wareejiyey xilka taliyaha asluubta ku-xigeenkiisa. Dad rayid ah oo ku dhintay howlgallo ay sameeyeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay labada guddoomiye ee ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaramada Midoobey oo sheegtay in 100 milyan oo doolar u qoondeysay dalal ay ku jiraan Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo ka hadlay doorashada loo wareejiyey Ceelwaaq xilli markaasi ay cabasha ka taagan tahay Garbaharey. Akhbaraadka dibadda aad ku maqli doontaanna waxauu noqonayaa ciidamada Israa'iil oo 152 qof ku dhaawacay masjidka Al Aqsa xilli ay maanta rabshado dhexmareen Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door corona warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 15-ka bisha Abriil sanada 2022. Haatana u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan oo si aanbaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Aynu ku bilownay xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha markaasi waa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi taliyaha ee asluubta uu xilkaasi ku wareejiyey ku-xigeenkiisa, xilli uu sheegay in markaasi uu goordhow amaba dhowaan uu markaasi dhaaran doono inuu markaasi noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Waxa uu sheegay ama uu beeniyey in ciidanka asluubta taliyahoodii uu markaasi diiday dhaarta xildhibaannimo, waxaana uu sheegay inuu qaatay shahaadada xildhibaannimo islamarkaana maalmaha soo socda uu mari doono dhaarta. Taliya Mahad ayaa sheegay inuusan markaasi dhaarta u diidi doonin si uu usii haysto xilka taliyaha ciidanka asluubta, isagoona sheegay in markaasi laga been abuurayo.
Baarlamaanka waa ka maqan yaho, shahaadadii ma qaadan la leeyahay, waa ka jawaaba. Baarlamaanku marka hore guddiga doorashada ima keenin aniga, oo ayagu ima dhihin guddiga doorashada ee baarlamaanka 11aad, ayagu ima dhihin baarlamaanan kaa dhigaynaa kaali, ayaga ima dhihin oo imaysan idman inay baarlamaan iga dhigaan. Baarlamaanka inaan galo anaa goostay, ma imaanin iyo shahaado ma qaadanin iyo kuwaas maqan xilkooday dhuminayaana marka ka jawaaba. Ha ogaadeen anigu qowmiyaddii aan ka dhashay iyo qabiilkii aniga aan gaar ahaan ka dhashay inay baarlamaanka iigu deeqeen inaan noqdo, iina idmadeen. Hadday wax iga luminayaan ayagaa iga lumin kara. Markaan noqonayay baarlamaanka aan ka qayb galayay oo aan ka mid noqonay, kuma talagelin, sharciguna ma banaynayo inaan taliyo ciidanna ahaado, ee barlamaan xubin baarlamaana aan ahaado. Sharciga waddanka u degsan ma ii ogolaanayo, aniguna waan ogahay, ummadoo dhanna way ogta. Taas waa middaas. Wuxuu rabaa inuu sii ahaado intay doorashada ka dhammaanayso, ee taliyaashii hore ciidamada inay u sii hayaan iina Farmaajaa rabo. Farmaajo horta waa nin Soomaaliya, waana nin saacaddan hadda aan joogno madaxweyneha, xilkaana asiga ayaa xaq u leh, ama qaada ama dhiiba. Marka ayadoo taasi la ogyahay, Farmaajaa raba, xoogaa waa ka qurxanayd kelmadda in loo dhigo madaxweynihii yaa raba saas inay ahaato oo intaas loo ogolaado, soomaalinimo loogu quuro. Kuwa hadlaay hadday soomaalinimada wax ka kasaayeen waa ku fiicnaan lahayd. Taasna intaasaan dhaha.
Waqti xaadirkan waa madaxweyne fadhiya madaxtooyadii qaranka, madaxweynaha loogu talagalay fadhiyo. Goortuu ka tegi kara ama dhab u joogi karana waa isla garanaynaa. Marka dacaayad beena in korka laga saaro oo la yidhaah iisi haya adinka jooga, Farmaajaa yidhi, kelmad beena waay. Beentii aanba marka isku si loo garanayninoo dadayba raashin u tahay beenta inay sheegaan. Aniga kuma jiri dadka beentaas ay raashinka u tahay. Marka qof kalena aan la xagxaganin, annagaa iskanaga u maqan, shaqadanadaan ku maqannahay, waana soo dhammaysanaynaa. Shirka baarlamaankana waa imaanayaa, dhaartana waa maraynaa, xilligeeda shahaadadana waa qaadanaynaa. Wixii baarlamaan laga rabay baanu ku dhaqmi doonaa. Cid kalena korka hanaga saarina, hanana xagxaganina. Wuxuu rabaa ciidanka asluubta iyo inuu isku haysta baarlamaanna been wey. Ciidanka asluubta anaa ka tegay, ninna igama wadin, baarlamaan baan noqday. Baarlamaanka ha la igu tiriyo ayadoon la is aflagaadaynaynin. Waxaana ciidanka asluubta xaq u leh inuu la wareego oo ka shaqeeyo taliya xigeenka ciidanka asluubta.
Kaasi wuxuu ahaa taliyihii ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana haatan ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad, islamarkaana sheegay in maalmaha soo socda uu markaasi mari doono dhaarta, xilli markaasi la sheegay in maalintii shalay ahayd uu ka haray dhaarta xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Ugu yaraan 11 ruux oo ka mid yihiin haween iyo carruur ayaa ku geeriyooday, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dagaal uu dhex maray ciidamada liyu booliska dowlad deegaanka iyo maleeshiyaad beeleed hubaysan. Dhacdadan ayaa ka dhacday degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxe ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ay daba socotaa kadib markii habeen ka hor shan ruux oo aanan qabiil loogu dilay deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada howlgalka hogaaminaysa ayaana weli wax faahfaahina ka bixin khasaaraha soo gaaray rayadka ee ka dhashay dagaalka maanta. Dadka markaasi deegaanada ku yaala xadka ay markaasi wadaagaan Galmudug iyo dowlad deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa markaasi ka dhacaya dagaalo salka ku haya aanooyin qabaa'il, waxaana habeen ka hor markaasi maleeshiyaad ka baxay deegaanada maamulka Galmudug ay dad shacab ah ku laayeen markaasi Shilaabo, xilli markaasi la sheegay inay saxuuranayeen, waxaana dadkaasi la sheegay inay ka mid ahaayeen haween iyo carruura. Wasiir ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay inay ka xun yihiin islamarkaana ay ku raad joogaan dadkii dhacdadaasi ka dambeeyey ee ka baxay deegaanada maamulkaasi, kuwaasi oo dad rayada markaasi ku xasuuqay, sida ay sheegeen, deegaano markaasi xuduud la leh Galmudug iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anaa ku hadlaya magaca Galmudug, madaxweynuhu horeeyo, baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shacbiga reer Galmudugna, marka hore waxaan ka tacsiyanaynaa dhacdadii foosha xumayd ee dadka waxmagaradka ay ku sameeyeen dadka ayagoo sooman meel ku saxuuranaya kadanka shanaad ah. Meeshaasi mashaqa ka dhacday habeen hore, saxuurihii u dhadhow ayaa maleeshiyaad ka tegey dhinaca kan Balanballa iyo oo dooxata ay halkaa gaareen. Halkaana waxay ku xasuuqeen dad ehel oo isku goob ku saxuuranayay. Arrin aada looga naxayna ahayd. Dhinacan Soomaalida ayaa waxa ka jiray shaqaaqooyin beeleed oo waayahan jiray, ayaa maamulka Soomaalidu uu aada iskugu taxaluujiyey in arrintaas wax laga qabto. Arrintaas oo wixii ka quseeyey salaadiina dhinaca Galmudug loo yeeray, dhinaca kalena ay joogeen, aad iyo aadna kaga xilsaareen dowladda deegaanka Soomaalidu. Arrinkaas waxaa lagu maqaalaa inuu gabagaba joogay oo duco joogay oo in wufuudda kala tagto, wixii lagu heshiiyada halkaas lagu kala sameeyo oo lagu afuray ay joogtay. Dooxataan is leenahay arrintaasi raalli kama ahan ayaana ficilkaa samaysay, wuxuuna noqday mid aada u gilgila ee laba dhinacba dhacdadaas mid xun. Haddaanu nahay Galmudugna, ciidamo aada u xoogan ayaa ku saara xaggaa si xaduudkaasi uga soo tallaabin. Ciidamo xoogan oo qaybaha kala duwan ciidamada kuwa federaalkana la joogay iyo kuwa iyagii oo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayaan haata waxay ku sugan yihiin Caabudwaaq iyo aageeda. Oo walla si shalad horeba ciidamo xuraansi oo xaduudka xira ayaa la geeyey. Marka gacan bira inaanu ka qabana ayaa dawladdu go'aansatay. Waxayna gaafureegayaan ciidamada iyadu meelaha laisleeyahay waa kusoo dhuuban karaan, ayaguna haatan hawdadkaasi dhulkaasi miyiga inay ku dhuumaanaysanayeen baa la rajeynaya. Annagoo rajeynayna in dhinaca ismaamulkuna uu asaguna xoogga saaro iskaashi nabadda ah iyo inaanu waxa noocaasa ka hortagnana waa ka leenahay.
Dowladda deegaanka. Marka arrinkaasi inaysan ku dhuman doonin meelna, meel kastoo ay gaalan aan ka dabagelayno ayaa hadda qorshaysa. Isku ehela wiil iyo aabihiisa ku jira. Marka waa mashaqo xun bay ahayd. Wiil iyo aabihiisaas inta kalena un ilmaadeer unbaa ugu fogaa, dad un waxay ahaayeen hal qoys oo un danay meesha. Wallahi arrimahan haatan dhacay, dhacdooyinku dhinaca Etoobiya ayuu ka dhacdhacayay. Dadku waa qabaa in loo dhacaynana waa joogaan, laakiin daaqsinta oo gudahaas u xoogan ayaa isku keenkeenaysay. Marka maamulka waa ku ixtiraamnay dowladda deegaanka inay ay garta gasho, waan ku kalsoonayn, si wanaagsan oo habsameyna waa u socotay. Waxa weeye balaayo aan haddii Ilaahay ku dhow yahay meelay ku dhuumanaysa haddana aqoon inay fashisho waa ugu talagashay. Tanina waxay ay u ekayd markii sawirka la eego arrin wax lagu fashil. Marka cid walba oo ay lugta la gasho waxaa naga qorshaysan in gacan biro ku qabano, iskana kaashano maamulka kale oo aanu arrintaas si dhabana ugu istaagno, wax weyna ka qabano.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ka tirsan maamulka Galmudug oo sheegay in markaasi ay gacan bira ku qaban doonaan maleeshiyaad oo sheegay in deegaanada maamulkaasi ay ka baxeen, islamarkaana dad rayad ah ay ku soo xasuuqeen deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu kulan la qaatay labada guddoomiye ee ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka 11aad. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha dhammaystirka doorashada labada guddoon ee baarlamaanka iyo sidoo kale iyadoo markaasi maalinta berita ah ay xildhibaanada kulmi doonaan, taasi oo maalintii shalay ahayd ee dhaartii dastuuriga ahayd maray. Waxaana markaasi ra-iisul wasaare Roble uu ku bogaadiyey labada guddoon shaqada ay hayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey labada guddoon inay dardar geliyaan doorashada guddoonka rasmiga ah ee ballaarinta, taasi oo markaasi loo baahan yahay in lagu doorto guddoonada ee labada aqal iyo sidoo kale madaxweynaha. Labada guddoon ayaa waxaa maalinta berita lagu wadaa inay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sareba ku shiriyaan si markaasi loo gudagalo howlaha doorashada ee guddoonada ugu sarreeya baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in markaasi doorashada 16-ka kursi ah laga wareejiyay Garbaharey, islamarkaana la geeyo markaasi Ceelwaaq, isagoona sheegay in looga baahan yahay in xildhibaanada doonayo kuraastaasi inay u tartamaan soo diyaargaroobaan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu maanta qabtay shir jaraa'id uu uga hadlayay doorashada Garbahaarey iyo sidoo kale cidda ay ka socon waysay. Dadka kala aragtida duwan ee iska leh kuraasta loo wareejiyey Ceel Waaqa way u tartami karaan dhammaantood, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Xilli uu la hadlayay warbaahintan hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan shalay soo baxay go'aan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo runtii caqabad weyn ay ka jirtay 16-ka kursi ee loo qoondeeyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee lagu qaban lahaa gobolka Gedo, magaalo madaxdiisa Garbahaarey, oo aan horey ugu cabannay, suurtagalna noqon weyday intaan tagno inaan doorashadii ku qabanno. Go-aanka kale ay ka qaateen oo ay deegaan doorashada labaad uga asteeyeen oo isla gobolka Gedo ah, degmada Ceelwaaq. Runtii waa caqabad la rabay in laga gudbo. Muhiimaddana waxaa weeyaan in baarlamaanka 16-ka kursi la doorto oo gobolkaas iyo deegaan doorashada labaad loo qorsheeyey. Marka dib loo fiiriyo taariikhda xildhibaanadan asaliyan laga soo bilaabay Carta Kenya 2004-tii, Mbagathi 2012-kii lagu qabtay Muqdisho, 2016-kii lagu qabtay magaalada caasimadda ah Kismaayo oo magaala madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, iyo hadda oo la qorsheeyeyba, intaba dadkii Ilaahay u qadiray iyo meelihii loo qorsheeyey iyo beelihii loo qorsheeyey ayaa kuraastaas mar walba qaadanayo. Waxaa ku tartami doona wiilasha iyo gabdhaha ka soo jeeda matalaadda beelahaas. Marka inuu baarlamaankaas shalay dhaarta ka qayb galo yaan aad iyo aad u jeclayn, laakiin nooma suuroobin.
Aniga maanta waa maalin Ramadaan, ma rabo inaan qofna u gefo, laakiin caqabadii dib u riday, caqabadii naga qabsatay magaalo madaxdayadii gobolka Gedo ee Garbahaarey inaan doorashadaas ku qabanno, taariikhda ayaa xusi doonta oo sheegi doonta cidday arrintaas caqabadda ku noqotay ama meeshaba ka saartay in maamuuska iyo sharaftii magaalada iyada ay mudneed inaan doorashada ku qabanno iyo waktigii aanu gelinay ammaankeeda iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda magaalanimo iyo maqaamkeeda inaan kor u qaadno. Ciddii naga hor istaagtay taariikhda ayaa xusi doonta. Wargelin waxaan ku wargelinayaa dhammaan daneeyaasha doorashada 16-ka kursi iyo dadka wada leh, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, dhammaan in ay u howlgalaan kana soo qayb galaan deegaanka hadda loo asteeyey ee magaalada Ceelwaaq isla gobolka Gedo.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo markaasi ku wargelinaya musharaxiinta doonayo inay u tartamaan kuraasta 16-ka kursi ah ee laga wareejinayo Garbaharey in markaasi ay soo diyaargaroobaan doorashada ka dhacayso Ceelwaaq. Hase ahaatee markaasi dadka ku dhaqan gobolka Gedo ayaa inta badan waxay kasoo horjeedaan in doorashadaasi loo wareejiyo Ceelwaaqa. Qaramada Midoobey ayaa $100 milyan oo gargaar ah gaarsiinayso meelaha gaajada iyo haraadka ay ka jiraan ee Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe, kuwaasi oo ay saameeyeen colaadda Ukraine ee halista gelinayso malaayiin qof oo xitaa qaarkood macluul ah wajahayo xilligan. Madaxda bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey ayaa maanta waxa ay markaasi $100 milyan u qoondeeyeen sanduuqa wax ka qabashada xaaladaha degdega ah ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale markaasi Afrika. Mashaariicda ayaana gargaar u ah 60 waddan oo Afrikaan ah iyo sidoo kale Yemen, sida lagu sheegay. Lacagtan ayaana waxay u sahlaysaa hay-adda Qaramada Midoobey iyo sidoo kale howlgalayaashooda inay markaasi bixiyaan cunto lacag la-aan oo iyo sidoo kale lacag caddaan ah iyo gargaar nafaqo oo muhiim u ah. Sidoo kale waxay agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin adeega caafimaadka iyo sidoo kale hooy, biyo nadiif ah. Mashruucyadaasi ayaa waxa ay sii doonaan markaasi dadka xaaladaha adag wajahaya, waxaana sidoo kale loo baahan yahay ama loo baahnaan doonaa inay caawiyaan haweenka iyo sidoo kale gabdhaha marka ay ku jiraan khataraha dheeraadka ah. Dhaqaalaha cusub ayaa lagu taageeri doonaa howlgalka bini-aadanimo, iyadoona markaasi $30 milyan loogu talagalay Geeska Afrika loo qeybiyey Soomaaliya 14 milyan, Etoobiya oo markaasi la siinayo 12 milyan, Kenya 4 milyan, qeybaha soo haray oo loo kala siin doono Yemen 20 milyan, Suudaan oo markaasi la siin doono 20 milyan, South Sudan 15 milyan iyo sidoo kale Nigeria oo 15 milyan. Colaadaha hubaysan iyo sidoo kale abaaraha dhaqaale xumida ayaa waxa ay sababta ugu weyn ee keentay cunto yarida toddobaadyadan markaasi, iyadoona toddobada waddan ee cuntada la siinayo ay markaasi ka jiraan xaaladaha ugu daran. Laakiin dagaalka Ukraine ayaa ka dhigayo xaaladda mid aad u sii liidato, taasi oo markaasi arqadalaynayso suuqyada cuntada iyo sidoo kale tamarta, waxayna markaasi kor u qaadaysaa qiimaha alaabaha lasoo dejiyo. Bishii Maarso, tusmada qiimaha cuntada ee ururka cunnada iyo sidoo kale beeraha ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay tan iyo 1990-kii, iyadoona markaasi walaac xoogle laga muujinayo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, taasi oo sare u qaaday maciishada. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeennimadan waxa uu noqonayaa ugu yaraan 152 qof oo Falastiiniyiin ayaa lagu dhaawacay iska horimaad maanta ee ayaga iyo sidoo kale ciidamada booliiska Israa'iil ku dhex maray gudaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus. Inta badan dhaawacyada Falastiiniyiinta ayaa waxaa sababay risaasta caagga ah iyo bambooyinka qiiqa oo keliya sii daaya iyo garaacista ay sameynayeen booliiska, sida ay sheegtay hay-adda Bisha Cas ee Falastiin.
Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa waxaa heegan culus ku jireen tan iyo markii weeraro dhowr ah iyo dhimasho leh ay markaasi Israa'iil ka dhaceen labadii toddobaad ee tegay. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ciidamada Israa'iil ku sheegeen in boqolaal qof oo Falastiiniyiin ah ay markaasi dhagxaan iyo baaruud kusoo weerareen ciidamada oo ku sugnaa meel u dhow halka markaasi lagu cibaadeysto ee derbiga galbeed kadib salaadii Jimcaha ee maanta. Waxay intaasi ku dareen in kadib ciidamada ay galeen dhismaha Al Aqsa si ay markaasi u kala eriyaan dibna ugu soo celiyaan shacabka sida markaasi ee dibadbaxayay halkaasi. Waxaana ay sheegeen inay sidoo kale doonayeen in dadka qaar ay si nabadoon doonayeen inay markaasi salaada u dukadaan, hase ahaatee rabshadaha halkaasi ka dhasheen. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in saddex askari ay ku dhaawacmeen iska horimaadyada. Booliisku waxay sidoo kale sheegeen in boqolaal Falastiiniyiin ah ay markaasi dhaawacyo soo gaareen, waxaana barta Twitterka uu ku sheegay afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in markaasi rabshadahaasi maanta ay ka dhaceen halkaasi. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeenimada waa naga inta. Intayna warkaan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital waa isbitaal.